Waxaan doonayaa marka hore inaan u mahadceliyo guddigii loo xilsaaray baaritaanna ka soo sameeyey in Sheekh Muuse Qalbi Dhagax, shaqada waafiga ay u qabteen ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay aada iyo aad ay ugu mahadsantihiin. Waxaan la qabaa xildhibaanadii iga horreeyey, waxaan dhihi lahaa dhiibista Cabdikariim Sheekh Muuse Qalbi Dhagax waxay dib u nooleysay oo ay taabatay dareenka ummadda Soomaaliyeed, waxa la yidhahda re-emergence of Somalia, in soomaalinimadii ay dib usoo noqonayso, inaan hal qof shaksi Soomaaliya aan dhammaanteen ka danqanno gudaha iyo dibaddaba, oo baarlamaankuna u xilsaaro guddi gaar ah golaha shacabka. Waxay nutusaysaa in hay-adaheena dastuuriga ah ay gudanayaan waajibaadka loo xilsaaray. Marka waxaan dhihi lahaa guddoomiye iyo dhammaan xildhibaan sharafta leh, waxay nutusaysaa bisaylka aan gaarnay in aan hay-adaheena dastuuriga aan ku filnaan karaan, shaqana soo qaban karaan, ummadda Soomaaliya la wadaagi karaan macluumaadkii ay shaqada adag ay soo qabteen. Marka waxaan leeyahay hambalyo ayaan leeyahay, waa runtii waa guul weyn aan gaarnay. Xoogaa yar waxaan naga maqnaa keliya inaan televise ka dhigno, oo waa gaari doonaa taas, oo dadkii mas-uuliyiinta ahaa ay soo wareysteen oo lagu sameynayo grilling, oo inta su-aalo adag halkan lagu weydiinayo. Taas ayaa naga dhimay, taasna waa gaari doonaa. Laakiin waxaan rabaa waxaan haysano iyo meeshaan maanta joogno inaan ogaano. Marka waxaan leeyahay runtii tallaabo aada u fiican oo dalka Soomaaliya hore ayuu socdaa. Waxaan kaloo ku ammaanayaa talooyinka ay soo jeediyeen. Weliba aniga midda aadkii taabanaysa waxa weeye xarafka C, ururka ONLF. Sababtu waxay tahay in ummaduhu ay leeyihiin self determination, in dadku iyagu ay gaaraan. Waddamada adduunka waa jirtaa dhul la kala haysto, in dadka shacabkaas ay iyagu gaaraan self determination, ee iyagu go-aanka ugu dambeeya ay leeyihiin. Marka in dowladda federaalka Soomaaliyeed, xukuumaddan aan loo aqoonsanayn, sida caalamkuba aan loo aqoonsanayn ururka ONLF iyo argagixiso, runtii tallaabo aada u fiican way, waa soo dhaweynaynaa, waana tallaabo aada u fiican. Waxay u eg tahay inaan si fiican looga baaraan digay. Soomaalinimaduna annaga Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed in dalkeenna aysan ururo argagixisaha aysan ku yeelanin ama hubaysan, aysan dad duulaan dariskeena ku eedeyn, laakiin ururo aan caalamka isu aqoonsan argagixisana inaan u aqoonsano waxay nagu noqon lahayd fawda ayay nagu noqon lahayd. Mr Guddoomiye, waxaan rabaa inaan xildhibaanada sharafta leh aan markaan dhahno biseelka la gaadhay iyo waktiga juhdiga la geliyey inay aada iyo aada mas-uul u tahay, baarlamaankuna aan ku jirna gebagabadii ee howlo badan noo yaalaan. Waxaan dhihi lahaa in aan ansixinno, oo aan ka codsanaa waxay tahay inaan ansixinno, aan isdhaafinno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddiga ka soo shaqeeyey. Soomaaliya hore ay u socotaa. Cabdikariin Qalbi Dhagaxna wuxuu rabaa ahaadee ninkaa shaqsiga Soomaaliya runtii waxa uu taabtay meel dhammaanna waa danqanaysa, oo ah dhammaan inay dib aan isku danqanno, waa wax aad iyo aad u fiican weeye. Laakiin Jamhuuriyadda Soomaaliya annaga nabadgelyadeeda iyo waajibaadkeeda ayaana xil saaran. Waxaana codsan lahaa xildhibaanada sharafta leh in maanta aan soo gebagabayno oo aan ansixinno. Waa mahadsantihiin.